Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiibka. Meel kastoo adduunka joogtaan, fadlan ogaada barnaamijka adeega uu wato aniga magado toos Amazon loo aadaa, laakiin waa inuu horta idin anfaco. Dhiirigelintana waa iga dhiirigelin, mar walba lagama maarmo. Horaa waxaa loo yiri annaga waa iska tashanaynaa, talana waa tii Ilaahay meelay taalaa. Marka talooyinku waxay dhiirigelin u yihiin moralka, si Ilaahay idankiisa tala waa tii Ilaahaye aad adiguna bal xoogaa abaabula u samaysato ama aad u tashato ama aad arrin un u kacdo, waa haddii waxa laga hadlaa ay ku anfacaan. Tala waa tii Ilaahay. Walaalaha dhahaya mar walba barnaamijka Ka Faa'iideysa Dabiibka waa ka faa'iideystaa ama waa ku xiranahay, waa ku taxanahay, waa fahansanahay, waa ku faraxsanahay. Maasha Allah, Allah idiisii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Halku arrinku yaallo ma naqaano, dhammaanteenna waa same. Mustaqbalka wuxuu haayo ma naqaano, waa un soconaa, waa un yaa ila xaal adduunya waa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Marka dan adduunya xoogaa loo noqdo kuwa laga rabo inay wax abaabulaan, dabcan waa qiyaasi kartiin hadalkaas waxaan kala jeedaa saqiirka abaabul lagama rabo, waayeelka cadkaana dee adduun tabalo ma haayo, abaabul lagama rabo. Laakiin dadka dhalinyarada dhaqmaadka wax maamulo, adduunyo kale rogroga, dadkaasaa abaabul laga rabaa. Naftu waa iska mashiin oo kale. Mashiinkiina waxaa dhacayso intii uu adeegayo wuu naga qaraabi karaa. Qaraabkaasa waxay noqon kartaa daal, kulayl fara badan, dhaxan, tabar la'aan, nafaqa la'aan, energy la'aan. Adigu un waa la soconaa, wixiina waa isbedelaan maalin walba, da-du halkeeda ma taagnaanayso. Caafimaadkana Allaha noo kaalmeeya, itixaana u yimaado. Marka waxay noqotaba waa la yaab ma leh. Qofkaas waxaa laga rabaa hadday wax soo kordhaan inuu wixii soo kordhayba uu fahmi karo. Marka qaybta talada waaye taas, tala waa tii Ilaahay. Su-aalaha isdabayaalka ahaa kuu soo hartay. Su-aalaha isdabayaalka ah, Soomaaliya waxay tirahdaa indhahagaa kuu macaline. Qof walba arrinka u yaallo wuu fahmi karaa, laakiin mar waxaa jirta arrinka adiga kuu yaallo ama annaga noo yaallo aan fahmi karin. So lasey waxaa dhacday qofaa xoogaa mushkulada iyo wax buuq iyo khilaaf qoysi waxbuu dhex maray. Qofnana naftiisa ma ku shaabadeyn karo anaa gal daran ama anaa qalad kale. Naftu ma jecla qalad inay qaadato. Taas waaye dadka ayagoo qaladki leh bay badidooda ka meemeereystaan. Naftu qaladka in lagu shaabadeeyo ma jeclo. Marka waxaa dhici karto maalin walba daday qabsataa inay danuhu isbuurtaan. Waayo adiga haddaadan isdareemi karin, dadaa jiro isdareemo, sida dadka waxay sameynayaan oo qalada kasii maag u sameeyo. Qofaa qof caynaya ugula talagalo u caayay, hadhow hadduu xataa apologize bixinayo qofkii uu halayga raalli ahaada dhahayo, wuu ogyahay wuxuu sameeyey kasi u sameeyey. Marka dadka qaarna waxay ku andacoodaan wax kaloon sameeyaan garan waaye. Adduunyadan marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen, wax badana isdaba maro. Waa la daalaa, marka la daalane adiga ma tihid. You're not you when you're hungry. Waxa aad u baahan tahay markaad u baahan tahay dabeecadaada runtahay salfataa. So noloshina waa xilasho, dabeecad fiicanaa la iska rabaa, wax nolosha laga fahmaa la iska rabaa, caafimaadkaagiyo Ilaahay baa lehe aada la socoto. So dabcan dhakhtarka hubsiine iyo baaris iyo waxa in loo tago maahane, caafimaadkii oo qotomo dhakhtarku ma yaalo. Ilaahay qofka waxay ku sanceeyaan dawo ugu daro waa halkeeda, maasha Allah. Laakiin caafimaad waa kaad adigu u dadaasho.
Waddo dheerna waa loo maraa. Marka maadaama aan ummado kala duwan arrimo kala shaqeeyo, mararka qaarkood waxaa soo baxdo adeegyo badan oo loo baahan yahay ama arrimo badan oo wax ka qaldan yihiin oon dhakhtarba xataa loola tegi karinoo waa arrinka loo yaqaano priceless, qiimaba ma leh. Maanta hadday noqoto inaad duceysato oo inaad duceysato kugu habboonaato, markastay nagu habboon tahay, laakiin muraadaa leedahay ama murugaa ku hayso ama sibaad wax kaaga qaldan yihiin ama waaba xanuunsan tahay, inaad duceysatay noqotay, dee dukaanka xaafadda duca ma taalo. 1 kiilo ducaa iisoo gada, xoogaa waa maaragta sibaan ahay, ma jirto. Duco lacag maaha, laakiin ogolaashadii baa lacag ka daran. Maanta hadday kabahu naga dhammaadaan, waa gadaynaa kabo, ilaa waxaan kabo ma haysana bannaanka ku aadno. Qof bilaa kabaha suuqa maraya haddii la arko, xataa caafimaadka dhimirkaa laga shakiyaa qofka inuunan okay ahayn. Inkastoo kaba la-aan in la socdo caafimaad uu ku jiro oo la yidhaha qofku wuxuu noqdaa grounded ama calm uu noqdaa ama xasil uu noqdaa, oo in dhulkaa Ilaahay, arliga Ilaahay kabalaan la maro ay fiican tahay, laakiin haddana munaasib maaha sabanka la joogay iyo waayaha la joogay iyo cagacadaan soco. Baadiye haddaa ku nooshahay oo xilligay cadceedu qabowdahay aad caga la-aan, kaba la-aan aad caga caddi iska socoto, dee cidu waxba ku yeeli mayso. Bacaadkaasaa iska martaa, meelahaasaa iska martaa, haddaynan qodaxu ku mudin ama geed lugta kuu gelin, that's fine. Guriga dhexdiisa xataa haddaan kaba laan marno waa ma fiicnaa la yiraahdaa, oo maaragtay cagahaba ku adkaanayo, laakiin caafimaadaa ku jiro. Soo ugula talagalkaaga saasoo kale hadday tahay inaad grounded heshid inay noqoto, then casriga la gaaraa lagu bartay in caga la-aan haddii caws la maroo kale grounded wax la yiraha la helo ama xasil la helo. Soo haddaad suuqa maanta xasil ka doonto heli maysid. Hadal macaan lagu dhaho, naftaada u garow lagu dhaho, su-aalaha qaarkood adigoo isku fasir lagu dhaho, adduunyadan waa lagu dawaqaahe, ka war dhowr ama ogsoonow, ka foljignow. Inuu qof weyn afkaaga fur lama tahe, lama dhehe ilkahaagaan tirinayaaye, lama dhehe hadalka dadka xigmadda kala dhexbax, mahmaahyada ka agdhowow. Adigu insaa lagu kaabo oo lagu dhiirigeliye maahane, da suuqa inta la taga kilo dhiirigelin lama soo gato oo duco lama soo gato oo waxyaabo badanoo maanta nolosha qofka hadduu ku dhaqmo ay qiimo ka muuqato ama quality ka muuqato, suuqa inta la tago hirig lama soo siisan karo. Maxaan yeelaa markay dadka qaar dhahaan oo wixii ay yeelayaan ama ay sameyn lahaayeen lagama maarmo inay cindigooda la kaashadaan, Ilaahay la kaashadaan, cid kaloo xirfadla la kaashadaan. Wixii dhiirigelina kale aan siiyo dadaa afka mamaroojiyo oonba uba jeedinba lana fahansii karinba arrinkaad ka hadlayso malaha wax loo doonoo lasoo gata male. Dhakhtarka xataa hadaa u tagto, dhakhtarku dawo uma hayo, dawo loo liqa ma jirto. Tuska kaa dhageysta dhakhtarka oo kabacdina hadba si taatikaa kuu madadaaliyo iska kaa diraa, ilaa wixii dawo ma laha. Okay? Dawo ma laha. Ciladaha qaarkood hadday dawo leedahay dhibaato badan looma mareen, dawadeedaa lasoo saari lahay, dawadeedaa loo liqi lahay. Marka hadda hadday madaxa ku xanuunayo, dawo jirtaa, dawo madax xanuunka xoogaa dawo maaha, laakiin waa xanuunkii kaa celinaya, neerfuhu kaa dilaya, soo xanuun dareemi maysa, laakiin inaad bogsatood umaleysaa, xanuunkuna guntaadu ka gow leeyahay, laakiin adaan dareemeynin. Marka intaan lagaa dilin neerfaha xanuunka, gowdaasoo kugu haya, la madaxa, la madaxa, la gooska, la isha. Laakiin marka dawadii aada liqday, dawadii waxay samaysay neerfkii kaa dishay, waxba ma dareemeysid, adna inaad bogsataa umaleysaa. Maxaa lagu sasabayaa? Jirkiyaa lagu sasabaya. Marka Ilaahay daawaha noogu daro waxaan cunay, waxaan cabnaba. Dhiirigelintu waa wax dhan. Marka see tahayba waa siday tiri Soomaali. Allaha u kaalmeeya inta arrimaha ay xal u raadinayaan, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen aan daawo loo helin. Waana okay, Ilaahaa saas u qadaray arrinkaas. Daawo looma helo, laakiin daawadeeda waa dhiirigelin, waa fahansiin iyo adoo naftaada la yiraahda ka dayday garasho. Hadda dad rabto inaad baari noqoto ama qof qalbi wanaagsan oo maaragtay qalbi jilcan oo dhibaatada dadka la damqado oo baariya haddaad rabto inaad noqoto, suuqa lagama soo helo dawada kaa dhigaysa baari. Hadday noqoto qofku inuu qabiid noqonayo oo Qalbi adag noqonayo, af xun noqonayo, dee dawo looma liqo saad adiga dhan ad adag u noqotid. Ee amarka Ilaahay itixaan ku qabsaday ama qofka qabsaday ayuu qofku wuxuu la noqdaa uptight. Marka insha Allahu khayr, meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye. Adeegyada nolosha inay idiin howl fududeydo ayaa niliigugu soo daray. Ilaa reer dabiiba waad aragteen reasonkaa dabiibka u ballansanaysin inaad wax badan ka faa'iidaan, si Ilaahay idankiisa noloshu ay easy u noqoto qaabka loola tacaalayo ama qaabka loo noolyahay inta aan isla joogno, isla shaqeynayno. Marka soo dhawaada, welcome. Adeeg walba oo hadda dhiirigelinta la socdana qaybta hoose ka doonta, insha Allahu khayr. Allaha idiin kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Dadka markaan la talinayo talawaatii Ilaahay ee cilad ka cabanayaan, markaan dhaho adeegaad u baahan tahay, dadka qaar intay adeega gadi lahaan way cararaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Xilligan maanta cilad kasta oo tabanaysid oo caafimaadka ah ka tabanaysid, badideeda amarka Ilaahay kuma darine daryeelaa loo baahan yahay. Shayga hortiina ka muuqda waa fan. Qofkii gadan karo dabcan qol walbuu dhigtaa. Aniga hadda qol walba wuu ka taagan yahay. Hal qolaa jirto oo midka dheer uuna ka taagnayn, qolkaasna waa officeka, mid yaraa yaallo. Xilliga aan casharada diyaarina ama arrimaha diyaarina wuu ii shidanya, marmaraa idin dhaha ka raalli ahaada, faana ii shidan. Ramuuda agteeda yaallo, haddaan saa u taabto way ii baxaa, waa maqlaysiinaan malena. Speedkaan rabaan geysanaa. Okay, waxaa lacag uga bixiyey in haddaan kululaado aan isku qaboojiyo. Adduunyada marka saas waay. Waxaa loo soo diyaarsadaa heaterka ama heatka haddaad qarqarto in la shito, haddaad sagsaan u qaadanaysay iyo haddaad hot water bottle ama boorso kaaldo u dalbanaysay iyo haddaad busto si saaraysa, electric ha noqdo, caadi ha noqdo, waxay noqotaba, haddaad qarqaryooto inaad korkaaga u hesho waxaad ku kululeydo, haddaad kululaatana inaad naftaada u hesho maaragtay waxaad ku qaboojido. Marka berigii hore inta loo kacaa la shidi jiray, laakiin hadda looma kacee, lama shidee, saasun baad u taabanay remote-ka, dabadeedna wuu kuu bilaabanay. Okay, wax walba marka waa in loo huro. Marka gabdhaha qaara waxay leeyihiin habeenkii ma seexan karo, waan karkarsanahay, waan dhididaa. I mean, waxaa jira kulayl nagu furmo dumar haddaan nahay da-aada qaar oo la yirahdo hot flash. Habeenkii oo summer hadduu ku helo waa khatar. Inaad marka habeenkii sii tacsirato oo sii qubaysato oo sii qaadato dhar dabacsan oo weliba nafisa, sida baatiyaasha laga tashto bacweynaha oo kale. Gurigu inuu yahay guri light ah, like alaabaha aad ka kala tuurtay oo qolka just coverka dharka aad gashanayso, maybe takabaan yar, daah yaroo wanaagsan, sariirta hadduu kursi koona ka yaalo qaado, okay, laakiin that's it, nothing else. Iyo haddaa sijaayad qolka hurda dhinac kaaga taalo, sijaayadaadana aad dhinac ka dhigato, that's it. Sariirtaada, coverkaaga in yar, simple. Laakiin qolkii haddaad buuxido, waa in lagu dhahaa qolka waxa ka kala daadi, macal coverka kaga daba tag ee ka kala daadi. Gogashaa kuu soo harta sariirta. Adeegyana waa idiin soo wadaa qolka hurdada u fiican insha Allah, hurdadana naga caawin doono Ilaahay idankiisa. So sariirtina inay naacim tahay, gogolo wanaagsan sida linenka aan ka hadlayay clipyadii hore oo kale uu idiin yaalo amaba programka idin hor yaalo insha Allah. Inaad gogashaada ka dhigto gogol high quality, barkimo high quality, dhar khafiifa oo xilliga kulaylaha aad hogato, xilliyada qabowgana inaad qaadato bustayaal ama dakayaal ku siiyo warm ku siiyo. Marka wixii adduunyadii waa la socdaa, waa la shaqaysanaa, waa intaa ganacsiyaa socdo, intaa adeegyaa socdo, intaa daryeelaa socdo, tin ilaa ay ciribaha xal loo raadinoyaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wixii aanan rabin inaan fartii la fiiqaba aan ka daba orodna aanan rabin, afkana aan ka leenahay dhibkaasaana haysto, de dhibkii daryeelow rabaa. Hadduu daryeelkiisii nala galay, dhiirigelin hadala iyo duco lagugu kaba iyo fahansiini is fine. Qaybtaasu lacag ma joogto. Maalin Ilaahay keena dadaa waxaan ku dhahaa arrinkaaga Quraan saaruu rabaa, cilaaj quraan, Ilaahay idankiisa, Ilaahay bari, maaragtay, insha Allah kheyr ay noqon doontaa. Waana unbuu galaa arrinkooda iyo in la yiraahdo Ilaahay bari. Dadna arrinkooda wuxuu u baahan yahay wixii la sheego ama wax la sheegay oo waxtar leh ayay u baahan yihiin inay soo gataan. Maanta haddaad dhar dhaqato oodan xarga guriga kuugu dhex xirnayn, dharka dhaqda xagee ku waree? Qaas ahaan haddaad cadceed ka faa'iidaysanaysid. So waa inaad xarigii iyo biinankii iyo diyaaridaa, lacag ka bixidaa, sooma? Haddii kale xageed ku warihee? Meelaad ku wartid male. Inaad gidaarada saartaa qaab darro waaye. Haddii doonaan way kaa bidi doonaan, dariskay ku dhici doonaan. Aqligaas marka adaa lagaa rabaa inuu aqligu dhalo, common sense waa inuu shaqeeyo. Ciladaha qaar ee marka laga cabanayo wuxuu rabaa adeeg, hadalkumaba isku darsanaba. Ciladaas maa ka cabanayha? Adeegan doono. Kabacdi markaa keensato, juhdigina ogolow he ogow. Haddii maanta qol in la caddeeyo uu juhdigeedu yahay, qolka waa in la caddeeyo, qashinka laga daadiyo, la dhaqo, la nadiifiyo, la firaasho, la goglo, la jeclaado. You need to love your own home. Taas way u dhahaan home sweet home, gurigaagii wanaagsanaa waaye ee macaanaa. Maanta shanta qaaradood haddaad u dhoofto ood noqonaysid oo waddankaad ka timi u noqonaysid, dee gurigaaga adduunyaad u noqonaysaa, sooma? Maanta meeqa maroon safar aaday, gurigaan unbaan usoo noqday. Intaan deganaa gurigaan waan dhoofo, waan soo noqday, waan dhoofo, waan soo noqday. Mar walboon dhoofo gurigaanaan usoo noqdaa. Marka gurigaaga adduunyo dabcan waa inaad wax u xilataa. Joogista gurigaaga adduunyo waa inaad ku qanacsanaataa. Waxaad gelinayso juhdiya waa inaad ku qanacsanaataa, naftaadaadna gashatay. Marka waxaa jirta marmar waxaan haysano waxay u baahan yihiin update, inaad xoogaa kor u socoto. Sometimes da-diyaa keenayso. Waa inaa hadda xataa loo baahdo, haddii loo baahdo, ogow safetygaagaa ku jiraya. Maanta waxaan keenay kab dacasa. Waxaan ku uri kabtaan dacaska ah safetygay u fiicantahay, Allah nagu ammaansadee. Gadaalay waxay ku leedahay xanaf. Xanaftaasaa waxaa loo yaqaanaa non slip, laguma dhaco. Well, hadduu Ilaahay kuu qadaro waad fakani, waad dhici, laakiin uun kabtaanaanan kuu siibanayn sida inay dhulka saliid ku daadato kale. Ilmo yar markaa tahay xanaf ma fiirisid. Hadda ilmaha xaafadda joogo kab xanafteedii balaa xanafteedaba ma fiiriyaan, magacay ku fiiriyaan ama brand. Amarka Ilaahay brandadii ay gadanayeen baa xanaf u leh. Laakiin haddii brandku bilaa xanaf yahay, anaa layga rabaa inaan aqligayga dhaho kabahan waa lagu dhacaa hooyo, xanaf ma laha ama non slip maaha, waa kaba lagu dhici karo hooyo, waxba lacagna yaan laga bixinin. Hadday imaqli waayaan markay siisiibtaan dhowr mar uu dhahaan, ayagaa dhaha, "Alla hooyo, kabaha waa ku dhici gaaray," sax? Marka qofka weyn weynaadaa wanaagsanaada bilaash Soomaali uma dhihin. Quality waa waxaa la raadinayo. Haddii kale nolosha waa lagu caroonaa, waa lagu cidloobaa, waa lagu diiqadoonaa. Marka haddii wixii ay qarash yihiinna, u hura naftiina oo qarash ka gashta. Hadday free tahayna, yaan la yasin freega. Dad badan waxaa jira wixii free kusoo galo yaso, ka cararo, Liido, rabin. Laakiin markay wixii ay qaali yihiin ama wax qiimo leeyihiin indhaha caddeeyo. Marka mar kasta xataa wax free a aragtaan ku farxa oo Ilaahay ugu xamdiya oo Ilaahay ugu shukriya. Marka intaa wax walba ka dhigi kartiin like almost free, like hadda haday tahayna fankan oo kale, daaqada dad furato waxaa kuu soo geli doona neecaw sama. Laakiin haddayna neecaw jirin maxaad yeeli? Adigana aad karkar meelaad istaagta laadahay. Waa inaad raadsataa waxaad isku babido sooma, isku qaboojido. Marka fahmadaa la yska rabaa. Qasab maaha wax walbo la sheega in la gato. Dabcan qofaa wax walba iibsan karo, dhaqaaluhu uu u dhalaa, dadna dhaqaalo uma laha. Laakiin waxaa laga rabaa inaad micnihii adiga fahmi kartid daaseed. Maanta hadday kulayl jirto oo xilli kulul aad sii bixaysid, haddaad haysato time, waa lasii qabaystaa, dhar khafiifo waxaa la qaataa cawradaadana asturaayo, laakiin adna aanan ku huurinaysid inaad jaakadyo isa saartoo kale oo caadi oo medium oo okay ah. Sunglasses waxbaa laga xirtaa ama muraayadaa laga xirtaa. Maaragtay, waxaa lasii qaataa biyo qabow iyo waxbaa la qaataa. Haddaad ciladaha qaar leedahay, xanuunada qaar aad leedahay, de dabcan timeka hawadu aada u kulushaa lama baxo ama aada u qabowdahay, because vulnerable aa tahay. Lase arthritis aa leedahay ama lafa xanuun uu qofku leeyahay, xilliyada qabowga zaa'idka waa laga gaashaantaa, laakiin caadi dariiqada lama lugeeyo, ama gaariyaa lagu baxaa Ama maalmaha qabowgu zaa'idka waaba layska joogaa. Haddaadan joogi karinna waa la gaashaantaa. Ilaahu may noqoto meelaan aad u dheerayn adoo taksi u qaato. Waayo dhaxantaa badan hadday kugu dhacdo, caawa lafaa dhan isla kaa kacaanaa laga yaabaa. Maxaad u hurtay marka garasho? Hadday juhdi lacag kaa gashay oo qarash kaa galayna, qarashkaa kaa galay. Hadduu free wixii kugu soo galeen oo aqligaaga aad tuujisayna, Allaha kugu badbaadsado. Dad badanoo waxaa jira lafa xanuun leh, haddana see xeere lagu xigtaaha layiri ilka ku nabad galaan. Qurbaha meelaha ugu barafka badanna ku nool, haddana aanan maalin kasta gariirin oo lafu aynan xanuunin. Iyo waxaa jira dadaan lafa xanuun lahayn oo iska gariira mar walba, caguhu gow, dhabarku gow, meel kasta gow, oo lafa xanuun inay qabaan isku maleemana qabaan malaha. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaanaa la dhahay. Wax walboo dantaada ah oo danteena ay tahay annagaana laga sugaa inaan xeerino. Haddii Ilaahu xanaaq yar la xalinaana may noqoto, wixii dantaada adaa lagaa rabaa. Anigu waa idin waani karaa inta Ilaahay wax iga garsii, adiguna iswaani, adiguna iswaani. Laga yaabay qof dabeecad kulul ina Ilaahay wax kugu daray ama adigaba u sahlantahay inuu kaa caraysiiyo. Aqli waa inaa ku xeeritaa iyadoon cidu kaa xanaajinin ba adigu xanaaq dhowdah. Waa inaa ka fiirsataa, cid walba afka lama geli kartid, hadhow baad xanaaqi doontaa. Ilaa cid la ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Waxyaabo badanee dadku yaqaaniin ay ogyihiin oo ciladoodu ay tahay cidu ku eedi maayaanoo Ilaahay baa saas u sameeyey. Marka naftoo la naashnaashayana, wixii loo maro howlba ama loo maraayo howlaba, annagaana laga rabaa inaan wixii u hurno oon waddadii u marno. Ilaahayna ha noo sahlo, Allah noo saqro. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Fanka aan ka hadlayo waa Shark, aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, weliba waa flexible kan. Waa mid haddaad doonto aad madaxa hore qaadan karto ood u qaadan karto meel kuu qaasa ama jikada ama gardenka wax u qaadan kartid. So waa maasha Allah, waxyaabaha aad u ammaanan waaye, reer dabiibna ay ka duceeyaan. Marka caafimaadka oo dhanne u fiirsiyo naga rabaa, da-dana ku xisaabtanay naga rabtaa. Dabcan da-ooyinka qaar oon jirno support badan ay u baahan yihiin. Marka meeshaana waa meel khayraysan oo dhiirigelintu ay badan tahay, adeegyo kala nooc nooca ay noo soo galaya. Dhageysi wanaagsan intiina programka ku jirtan, insha Allah. Kaydku idiin galaa maanta haddaadan sheygan ka hadla xataa aadan u baahnaynina, maalin unbaa laga yaabaa inaa u baahataan. So storeka kaydku idinkugu jiraa. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.